Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadina Ciise Masiix. Ku soo dhowaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda, kashifna qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo Ashaanii Gabo iyo ninkay Shiina Gabo. Soo dhowaada kulligiin.
Mowduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay Malak Jibriil ma aha ruuxa quduuska. Ya, waxa waaye waa ogaan doontaan.
Ee waa kuma marka hadduun ahayn Malak Jibriil?
Marka hadduusan ahayn, waa kuma ruuxa quduuska ah? Taasaan ka hadlaynaa haddii Rabbi uu idmo. Ducana ugu bilaabaya. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyada inaan nuuriso, saan u ogaano waxay tahay rajada yariistaada. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ha, waxa weeyaan waxaa laidin barayaa waa kuma ruuxa alquduuska, waayo idinku waxaa laidinka soo dhaadhiciya, annaga xitaa nagala soo dhaadhiciy waaga muslimka ahayn. Maxay ahayd, Malakul Jibriil ayaaba loo maleynaa oo horta malagaaba la yiri, see ruuxa quduuska loogu maleeyay? Malag iyo ruuxa quduuska maxaa isku keenay?
Qalada ka jira meesha.
Qalad weynaa ka jiro.
Dadkana ma yaqaanaan, qof aanan aqooninna waxbuu usoo qoray, ayagana way qaateen. Markaas annagana soo weydiinayaan oo leeyihiin ruuxa quduuska aad sheegaysaan soo ma aha Malak Jibriil?
Malaka Jibriil.
Markaasaan rabnaa inaan idin sheegno inuusan Malak Jibriil uusan ahayn ruuxa quduuska ah, waayo ruuxa quduuska ah Soomaalideenna muslimka ahi ma yaqaanin wax ruuxa quduus la yiraahdo. Ruuxa quduuska ah waxaa yaqaana kuwa masiixiyiinta ah, dadka masiixiyiinta ah oo haysta yaqaana ruuxa quduuska ah. Say ku haystaan oo u yaqaanaan baa idin sheegaynaa. Haddaba waa kuma ruuxa quduuska ah? Taasaan ka hadli doonaa. Ruuxa quduuska ahi kitaabka waa lagu sii sheegay, kitaabkii Towraadka ayaa lagu sheegay, Zabuurka iyo Injiilka ayaa lagu sheegay. See qof kale intuu u imaado, gadaal ka imaado, oo u dhihi karaa Annaga ruuxa quduuska ma naqaano wuxuu yahay?
Ma naqaan.
Marka taasaa ku cadaynaysaa in Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaaha masiixiinta ay aaminsan yihiin, inuusan ahayn Ilaaha ay aaminsan yihiin dadka muslimka ah.
Ma aha.
Taasna waxaan ku caddaynaynaa aayadaha haddaan soo qaadan doono oo caddaynayo maaragtay ruuxa quduuska kan uu yahay iyo muslimka waxay u arkaan ruuxa quduuska waxa uu yahay. Waxaan ka bilaabayaa bilowgii cutubka koowaad, aayadaha 1 ilaa 3 aad ku ogaanaysaan ruuxa quduuska kan uu yahay. Bilowgii Ilaah samadii dhulka ayuu abuuray. Dhulkuna qaab ma lahayn, wuuna marnaa, gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa Ilaah waa ruuxa qudus. Ilaah ayaa quduus ah. Ruuxa quduskan waxaa loo yidhi waa ruuxa quduuska Ilaah uu leeyahay. Ruuxa Ilaahna waa uu dul dhaqdhaqaaqayay biyaha. Ilaahna wuxuu yidhi iftiin ha ahaado, iftiinna waa uu ahaaday.
Amiin.
Meeshan waxaana important inoo ah aan maarata dhex gelaynaa waxay tahay aayadda siday u dhahayso ruuxa Ilaah, aabbaha oo Ilaah ah adduunyada cirka dhulku abuuray, ruuxadiisa quduuska ah iyo ereygii Ilaah oo saddexdooba meesha ay noo wada yaalaan. Taas iyadoo ay tahay, maanta waxaan focus ka saaraynaa marka ruuxa quduuska ah. Ogaada, ruuxa quduuska ahi waa Ilaah, waayo waa awoodda Ilaah iyo habka iyo qaabka uu bini'aadanka iyo meel walba u joogo. Hadda waxaa laga yaabaa qof inuu iga fiirsanayo America, mid kaleetana uu naga fiirsanayo Africa, ku kaleetana Yurub uu joogo. Qof walbana wuxuu leeyahay aniga Ilaah wuu ila joogaa.
Wula joogaa, waa run.
Soo kugula joogaa marka hab ruuxiyan ah ayuu kugula joogaa Ilaah. Marka ruuxda Ilaah waa Ilaah. Ilaah ruuxadiisa quduuskaana waa uu inoo sii caddeeyey oo noo sii sheegay kitaabka quduuskaana. Hadda waa idinkaga akhriyay aayado kaletana, hadhow waa akhrin doonaa. Marka waxaan rabnaa walaalahayga inaan idin sheegno halkan annaga waxaan u fadhinaa inaan idinka runta idin soo gaarsiino. Jeceyl aan idiin qabna aawadeed baan halkaan u fadhinaa. Aa u daawanaysaan TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV, saa u barakowdaan oo nimcada Ilaah u heshaan oo maaragtay u garataan runta u garataan. Haddaba muxuu leeyahay Islaamku? Muxuu leeyahayna oo adiga lagu soo baray? Waxaa lagu soo baray wixii Maxamed lagu yiri ayaa lagu soo baray. Sida awadeed kama hadli kartaa, mana taqaanaan ruuxa quduuska kan uu yahay. Markaasaa meelo badan kugu wareertaan markii aa aragtaan masiixiyiinta oo dhahayo ruuxa quduuska ah baa naloo soo diri doonaa oo nala jiri doona oo nala joogi doona. Waxaa leedahay, no, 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 waxaa waaye kaas Maxamed. Maba taqaanid ba ruuxa quduuska soo ku noqonaa Maxamed, waayo Maxamed laftigii baa waxaa la yidhi ma taqaanid. Bal dhegeyso marka, maxaa la yidhahdaa suuratul Alisraa. Suurat Alisraa walmicraaj, Israa marka la dhoofiyey kor loo qaado ay ka hadlaysaa maleyna. Waa suuradda 17aad, aayadda 8 iyo 5aad. Waxay leedahay waxay ku warsan ruuxa, waa ruuxa quduuska Ilaah. Dheh ruuxdu waa amarka Eebbahey, amarka Eebbahey. Fiiri, amarka Eebbahey waa awoodda Ilaah waaye. Amar waa Awood waa Ilaah, waa amarka Eebbahey.
amarka Eebbe.
Cilmina wax yar baa la idin siiyey.
Cilmi ma lihidin, ma la yaqaano. Allah
Cilmi uma lihidin, mataqaani waxa ka wadaa waxaa tirahdaa waxay ku warsan doonaan ruuxda. Waayo yaa u imaanaya? Dad Yahuuda u imaanaya, waxa u imaanaya Kristaan u imaanayo.
Muslimka laftirkiisa ruuxda hadday maqlaan.
Waxaa lagu weydiinaya ruuxay ku weydiin doonaan, laakiin ogow ruuxdana waa xagga Ilaah ka imaatay, laakiin idinka waxba kama taqaanaan. Idinka wax cilmi oo idinka siiyey ma laha. Saas u jahwareersan yihiin oo ay ugu tilmaamayaan, oh, Jibriil baa ah.
Jibriil soo ku noqdana? Jibriil wuxuu ku noqday, marka qaarkood ba waxay leeyihiin shaaniya aayadaa dhihi doonto, aayadaa dhehayso markay soo degaan malaa'igaha.
Iyo Jibriil, alla Jibriil xitaa.
No, Jibriil maaha, ruuxa quduuska ah, ruuxda iyo malaa'igaha markay soo degtaan. Tanazzalu almalaa'ikatu waruux.
Waruux.
Malaa'igihii gooniya laga dhigay, waruuxuna wax waaye ruuxadda inay imaato.
Marka maxaa ka dhigay Jibriil?
Marka malagii so Jibriil uu noqonaa.
Malag uu ahaa.
Marka malaa'igtii iyo Jibriil waa hal malag, waxay isku yihiin malaa'igtii, isku yihiin gruubkaasi galayaan.
Malaa'igtu ka tirsan yahay isaga.
Malaa'igta iyo Jibriil isku nooc waaye, laakiin waxaa soo degaya ruuxadda. Bal u fiirsa, marka maalintaas la sheegaayo waxaa soo degaya la yidhi malaa'igo iyo ruux. Ruuxda Ilaah mar walba way joogtaa. Ruuxda Ilaah waa ay ka awood badan tahay malaa'igaha. Ruuxda Ilaah waa awoodda Ilaah. Ruuxda Ilaah waa wax waa sida Maxamed laftiga uu yidhi, waa amarka Eebe uu wax walba ku sameeyo. Waa sida ay tahay waay. Marka ruuxadda iyo malaa'igta waa ay kala duwan yihiin. Ruuxiyanna Ilaah waa uu inala joogaa. Aayado kale hadhuu akhrisan doonaa aan idiin sheegaynaa Ilaah inuu yahay ruux. Ruuxda ma aragta adiga? Maya, ma arkaysid. Marka qof bini aadana, qof bini aadan waa arki kartaa, waana taaban kartaa. Marka waxaa ogaataa walaalahaygo, liidama sheegin, waayo liidama barin, waayo waa laidinka qariyey cilmiga wanaagsan iyo runta ku jirta kitaabka quduuska ah. Annaga marka waxaanu ahaan jirnay sidaa dadka aad tihiin, ma garanaynin ruuxdan iyo wax laga wado. Ma taqaanid baa layidhi, ka aamus. Laakiin markaanu ka soo tagnay oo aan ka soo dhex baxnay bokiska ayaanu dib u fiirinay qaladka ka jira. Marka hadda halkan baan imaanay, waxaan joognaa anagoo masiixiyiin ah, waan baarnay oo fiirinay oo ogaanay Ilaah inuu yahay ruuxa quduuska ah oo ayna tahay habka iyo systemka iyo qaabka uu nagala jooga annaga. Marka waxaa la yidhahdaa beenlowga ereyga Ilaah wuu yaqaanaa, shaydaanku waay ereyga Ilaah wuu yaqaanaa. Ereyga Ilaah suu tashuush kuu geliya adiga oo qalad uu kaaga dhadhiciyo, qaybta runta ahayd ereyga Ilaah uu soo qaadanaya.
Qayb yaroo kuu sheegaa.
Markaasuu qaybta kaleetana uu ku darsanaya isaga suu adiga kuu maran habaabay. Wuxuu soo qaadanayaa ruuxda quduuska ah. Waa la ogtahay baa lagu yidhi, ruuxa quduuska lagu weydiinaa, ruuxa quduuska waa jiraa, laakiin waxaa la yidhi idinku ma taqaanaan, iska dhaafa. Haddii ku weydiiyaan xataa, yaa la weydiinaa? Marka hore waxay ku weydiin doonaan ruuxa quduuska, nabiga lala hadlayaa. Ayaga waxaa ku tiraahdaa anaga garan mayno, amarka Ilaahay ku ahaatay, cilmi badanna nalagama siinin. Marka haddaa waxaan idhi qaar baa waxay yidhaahdaan waa Jibriil. Jibriil iyo Maxamed mise sana is yaqaaneen? Ma dhihi karaa wax badan kama aqaanin? Marka maya, ma dhihi karo. Shaaniya, qofaa taqaanay 23 sano oo la socday oo maalin walba ku imaanay oo saaxiiba ahayd lagu dhahayo, haddii lagu yidhaahdo ma taqaanaa ruuxaas, maxaa dhahe?
oo la socotay Wuu la soo boodi lahaa saaxiibkii.
Saaxiibkii waa dhihi lahaa, haa. Marka waxaa halkan ku cadba Malag Jibriil inuusan ahayn ruuxda uusan ahayn, waayo haddii kale waxaa la dhihi lahaa Malag Jibriil waa taqaanaa, waa ruuxadda, waa Malag Jibriil baa la dhihi lahaa. Waa loo caddayn lahaa.
Xitaa qur-aankii u sheegay ayadda u sheegaysa malaa'igtii ruuxiyaa soo degtaa.
Miyaysan saa idinku caddayn? See u fasiraysaan?
Malaa'igtii iyo ruux.
Qur-aanku waxay ku qoran tahay malaa'igtii iyo waruux. Idinkaa tafsiira waxaa dhehaysa marka malaa'igtii iyo Malag Jibriil.
Malka Jibriil, haa.
Ma qur-aankaasaas uma bedelaysaan idinka?
Iyagaa badbedelaba markay turjumayaan.
Marka waxaa ogaataan in hadalkani uu ahayn hadalka Ilaah runtaa uusan ahayn, Ilaah runtaa uusan aqoonin qofka qoray. Ilaah runta ah waa Ilaah yiri ruuxadda Ilaah baa dul habaabaysay maxaa la yidhahdaa biyaha markii la sameeyey, maxaa la adduunyada la sameeyey. Marka sidaa uu ogaada, annagana wax iga naga barta, annagana wax na weydiiya, annagaa idin fasiri doona, idin sheegi doona, waayo annagaa soo ogaanay qaladka meesha ku jira iyo meesha annaga aan joogi jirnay. Hadda waa kasoo tagnay, waxaan joognaa meesha runta ah ee ereyga Ilaah uu joogo, meesha runta ah ee ruuxadda Ilaah ay joogto, meesha runta ah ee hadalka Ilaah runta ah uu yaallo, oo annagana idiin soo gudbinayno si idinkan runta u garataan, runtuna ay idiin xorayso.
Idin xoreysa, haa. Ilaaha runta ahna wuxuu annaga Ilaahayna horta wuxuu isku muujiyey saddex midnimada Ilaaha la dhahaa. Isaga wuxuu ka kooban yahay Ilaahay hadalkiisii oo Ciise Masiix oo jir soo waday ah iyo ruuxdiisii oo awoodiisii ah. Marka waa tii noo sheegay bilowga, wuxuu dhahay Ilaahay cirkii dhulku sameeyey, biyihiina maxay ruuxda Ilaaha kor hahaabaysay, Ilaahna wuxuu yiri, hadalkiisu yiri. Bilowga Yoxanan waxaa ku qoran bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah, ereyga ayaa wax walba sameeyey, ereygiina jir buu soo huwaday, waa Ciise Masiix oo noo imaaday. Marka annaga Ilaahayna wuxuu isku muujiyey saddex buu isku muujiyey, saddex midnimada Ilaah la waa hal Ilaah oo keliya, laakiin Ilaahay ruuxdiisii waa Ilaahay, kelmadiisii waa Ilaahay isaga le waaye, awoodiisii iyo waxa waaye iyo hadalkiisii waaye. Hadda aniga idinla hadleyno waxaa codkeena idin soo gaaraa, jirkeenana halgan uu fadhiyaa, nafna way nagu jirtaa. Ma saddex qof baan ahaa? Waa maya, hal qof un baan ahay. Marka Ilaaha oo anaga aaminsan wuxuu ugu duwan yahay ilaahyada kale beenta ah. Ilaahyada kale waa sanab, mana hadlaan, waxna ma sheegaan, waxay sheegayaanoo waa wax qaldan, waxay laga soo wariyaan dhihi rabaa oo laga soo sheegana waa wax qaldan, waayo iyaga dhanaa waxay ku samaysan yihiinba marka hore been iyo waxay ahayd iyo wax quraafada lasoo aabaabulay ahayd. Laakiin Ilaaha runta ah, Ilaaha sanabka meeluu iska yaalaa, wax ma kuu sheegi karo, waxna ma kugu dari karo, waxna ma ku siin karo. Laakiin Ilaaha runta ah, Ilaaha runta ah ayaa jiro, hal ilaaha jiro, waa Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Ilaahaygaas saddexuu isku muujiyo. Ilaah wuxuu dhahay: aniga awoodaan leeyahay, ruux baan leeyahay, waxaan leeyahay buu yiri, maxay ahayd, hadalkayga wax walba ha samaysmaana ku sameeyaa. Soomaali waxay dhaha kun fayakun. Xagee ka akhrisay? Bibleka ka soo qaadatay. Xaggana ku qornaa, waa bilowgii ku qoran yahay. Ilaah cirkii dhulka markuu sameynaya wuxuu dhahay ha ahaada iftiin, wuuna ahaaday. Wax walba hadalkiisu ku sameeyey. Hadalkaas wax walba lagu sameeyeyna waa Ciise Masiix oo noo imaaday marka dambeeto. Marka Ilaahay hadalkiisii oo Ciise Masiix ah, waxaan dhahnaa God the Father, Ilaaha Aabbaha ah, Ilaaha Wiilka ah, Ilaahda Ruuxda Quduuska. Saddex ilaah ma ah, waa hal Ilaahe, waa Ilaah iyo ruuxdiisii iyo kelimadiisii weeyaan. Ilaah waxaa la waa ruux, kuwa caabudan ruux iyo run ha ku caabudaanaa la yiri. Ilaaha isagaaba ahba ruux. So marka adiga ilaaha bembeenta ah inaad kasoo tagtay ayaa ku wanaagsan, u imaatay Ilaaha runta ah. Waayo adiga waxaa lagu sheegay ilaah qaladaa lagu sheegay oo lagu yiri ruuxdiisa ma naqaan waxay tahay. Ruuxda la sheegayo waa Ilaahay oo complete ah, Ilaah buuxa waaye. Marka Ilaahay qayb ka mid ah waaye, waa maxay saddex midnimada Ilaah ku jiraa. Rabbi Ciise Masiix wuxuu yiri halkan ayadaan oo akrinaa Matayos 28, 19, 20 waxaa ku qoran: haddaba taguu yiri Ciise Masiix markuu jannada aadayo oo dhimashada ka sarkacay, dembigeena u dhintay, dhimashada ka sarkacay, haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray, oo bal eeg, had iyo goorar waan idinla joogaa xataa waqtiga dhammaadkiisa. Xataa waqtiga dhammaadkiisa Ilaah nala joogo. Waxa nala joogo waa Ilaahay. Ilaah wuxuu leeyahay, Rabbiga wuxuu leeyahay, ku bara magaca Aabbaha. Hal magac waay, magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Yeah, ku baabtiisa.
Saddexaba waa ku baabtiisa ayaana la leeyahay. Marka adiga maanta haddii aragtid inaad Masiixi noqotid, walaalo, oo toobad keentid oo Ilaah runta aa ogaatid oo Ruuxa Quduuska wuxuu yahay aad baratid, waxaa u baahan tahay inaad toobad keentid, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix, si adigana aa u heshid hadiyadda Ruuxa Quduuska, si lagugu baabtiiso magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, lagugu biyogeliyo si dembigaaga loo meero. Hadday saas tahay, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahay: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan ku toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qirinaya Ciise Masiix inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciise oo Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaana waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Oo magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, aamiin. Inta haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegay. Wuxuu ku siinaa ruuxdiisa quduuska ah. Ma aha maxayd malag, ma aha nin nebi, ma aha qof kaleto, waa hadalki, waa awoodda Ilaahay oo kula jiraysa weligaa iyo weligaa. Kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Ilahay iyo malaa'igaha kuu dabaaldegayo. Jannadaa lagugu qoray kitaabka jannada, dembigaagii oo dhanna waa la mayray. Ilaah wuxuu ku leeyahay: soo dhawaa wiilkaygii toobad keenay, soo dhawaa gabadheeda toobad keentay, kusoo dhawaa boqortooyada jannada ku leeyahay. Nambarkana naga soo wac si aan si fiican kugu sii barno kitaabka quduuska ah.
Aamiin. Waa saas ee Rabbigaa mahad leh, isagaana maarata ammaanta iska leh. Haddaba waxaa ogaataan, saa idin sheegna marka hore, haddaan idinkugu soo celinaynaa, qalad inaan saxna ayaan halkaan u fadhinaa annaka, runtan inaan caddayno ayaan halkan u fadhinaa. Waxaan idin leenahay marka, Malag Jibriil ma aha Ruuxa Quduuska. Malag Jibriil ma aha ruux.
Ma aha.
Sidaba aayaddii Qur-aanka idiin akrinay ay ku jirto, malaa'igaha ayaa soo degaayo iyo ruuxa. Ruuxana haddii Maxamed uu leeyahay aniga xataa waxba kama aqaano, laakiin waa amar Ilaah. Marka waxaa ogaanaysaan aqoon badan umuusan lahayna, aqoontii waxaa ka helaysaan kitaabka runta ah Ilaah, Injiilka, Towraadka iyo Zabuurka ayaa ka helaysaan Ruuxa Quduuska kan uu yahay.
Oo dadka dhahaya Maxamed, Nebi Maxamed ah ku yiri Ruuxa Quduusa imaanaya, arrintaas ka warran.
Waayahay, arrinkaasaan ka hadlaynaa. Dad baa fiira, waxaaba la yiri bashaaniya maba taqaanaanba, cilmina uma leeyidiin. See ugu dhex raadinaysaa kitaabka quduuska ah Maxamed ugu dhex raadinaysaa adigoo Maxamed uusan ahayn aa og tahay, maxaa la yidhahdaa, Ruuxa Quduuska ah? Waayo gargaaraha la sheegaayo Maxamed kuma gargaari karo, Maxamed weligii kulama joogi karo, laakiin Ruuxa Quduuska Ilaah weligii wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Ilaah wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Ereygiisa weligii wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa.
Waa run.
Markaysaa binaadam waa imaanaya, waa baxayaan, laakiin haddii nebiga laftigii uu yidhi aniga ruuxa ma aqaan, si adiga ruuxadda ugu tilmaamaysaa Maxamed? Isagaa yidhi aniga ma aqaaniye. Waxaa ku tiraahdaa way ku weydiin doonaa ruuxa. Marka la weydiiyo muu yidhahda anaa ah ruuxa? Muusan dhihin asaga. Hadduu asaga dhihin, si adiga madaxa ugu saaraysaa in aayada aad ka soo qaadatid Bibleka oo aad tirahdid kana lagu sheego ruuxa waa Maxamed laga wadaa.
Maxamed aa imaanaya la
Aan aqriyo Yuxana cutubkiisa 14aad, aayadaha 15 ilaa 18.
Noo akhri, Amoor.
Haddii aad jeceshihiin, buu leeyahay Rabbi Ciise Masiix, qaynuunadaada waa xejin doontaan. Aniguna Aabbahan baryi doonaa, isna wuxuu idin siin doonaa gargaare kale inuu idinla jiro weligiin. Saddex midnimada Ilaah shaaniyaadka ka shekeynaysa waa. Aabbahan baryi doonaa aniga, isaga waa ereygii Ilaah, ruuxdiisa gargaare kale ayuu idin soo diri doonaa. Gargaaraha waa ruuxda Ilaah. Fiiri.
Inuu idinla jiro weligiin.
Inuu idinla jiro weligiin, aamiin.
Dhimanin, ma dhimanayo.
Inuu idinla jiro weligiin. Mid dhimanaya ma aha, waayo Ilaah ma dhinto.
Ilaah weligii wuu jiraa, wuu nala jiri doonaa, weligiina wuu jirayaa. Sidaasaa la yidhi. Ciise Masiixina hadalkiisa waxaa la yidhi hadalkiisa shalay, maanta, beri waa isku mid. Marka Ilaah waa kula joogaa, waana kula jiraa waqti walbaba, laakiin bini aadan Maxamed kulama jiri doono, kulamana jiraayo, taas ogaaw. Marka aabbaha iyo wiilka iyo ruuxa iyo gargaaraha aan dhahnaba, gargaaraha, gargaar kale ayaa oo idinla joogi doona weligiin.
Sax.
Waxaana weeye ruuxa runta ah oo aanay dunida qaadi karin, waayo ma aragto, garana mayso. Laakiin idinku waa garanaysaan, waayo wuu idinla jiraa, wuuna idinku jiraa, idinkamana tegi doonaa.
Doonaa. Wuuna idinku jiri doonaa.
Wuuna idinku jiri doonaa.
Forever waaye wax socda.
Ha, wuu idinku jiri doonaa. Wax jiraayo waaye, qof ku dhex jiro Maxamed maayo, qof ku dhex jirana. Dadka waxaan sheegaynaa keliya aan ku andacoonayo aayadaha markay akhriyaan gargaare kale lasoo diraa marka la dhaho, waxaa laga wadaa Maxamed, laakiin gargaare kale maxaa lagu tilmaamen? Waa ruuxa runta ah baa la yidhi. Maxamed ma ruux baa marka?
Dunidan arkeen, dunida ma aragtaa.
Dunida ma aragta. Ha, Maxamed ma ruux baa? Maya, Maxamed ruux ma ahayn.
Waa la
Asaga marka la weydiiyey ruuxna, wuxuu yidhi aniga garan maayo yidhi. Yaa waxay ku weydiin doonaan ruuxa haddii asaga uu yahay ruuxda, qofku wiis yaqaanaayo wuxuu dhihi war anaa laga wadaa, anaa ah ruuxda. Markaas tusaale kale noqon lahayd iyo dood kale iyo arrimo kale furfurmi lahaa, laakiin asaab xirayba. Wuxuu yidhi aniga haddii lagu weydiiyo, adiga haddii lagu weydiiyo Maxamedow, ruux haddii lagu weydiiyo, waxaa tidhaahdaa waa ruuxda. Waxa waaye aqoon badanna lagama siinin ku dhaha.
Nagalama siin.
Waayo waa amar Ilaah, intaas lagu dhameeyey. Marka erayadan halkan ku yaalla ee ruuxa quduuska ee kitaabka quduuska ku yaalla ma tilmaamayaan qof kale, laakiin waxay tilmaamayaan Ilaah, waayo wuu idinku jiri doonaa, wuuna idinla jiri doonaa. Qaybta horan waxaan kusoo qaadanay wuu idinla jiri doonaa weligiin. Aaw Maxamed marka? Maxamed wuu dhintay, ma noola. Marka ereyga Ilaah ma dhimanaya? Maya. Ruuxadda Ilaah ma dhimanaysaa? Maya. Ilaah miyuu dhimanaya? Maya. Ilaah wuu nool yahay, wuu noolaan doonaa, weligiina wuu noolaan doonaa. Weligii wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Sidaa ogaada walaalahaygo, been haddii laisku sheego, beenta waa laga daba imaadaa. Beeni raad ma leh baa la yidhahdaa. Beentana waxaa dibadda u saaraa la yidhi, runtaa dibadda u saartaa.
Inta saartay.
Waxaa ogaataan dad badanaa waxay yidhahdaan war maarata war walbaba aa maqashay ha iska qaadanin, waayo wararka beenta ah ciyo ay faafaan, markay kusoo gaaraana runa lagagu ekaysiiyaa, waayo shaydaanka wuxuu u isticmaalaa qaybihii runtaa intuu soo qaato, qaybo kale uu ku daba xiraya. Marka ruuxadda Ilaah waxa waaye Ilaah baa iskale, waa ruuxadda Ilaah, waa ruuxa quduuska ah. Marka ruuxadda quduuska qofkaan aqoonin Ilaah ma yaqaano. Marka waayo waan garanayaa aniga nebiga markuu ku imaanayay isaga Ilaah muusan aqoonin, aqoon uu u lahaa ma laha. Markuu malak Jibriilka laftiisa sheegaysa uu imaanayay muusan aqoonin, aqoon ma u lahayn. Waatan uu leeyahay waa la ceejiyey. Ma malag Ilaah baa dadka ceejinayo?
Maya.
Ma malag Ilaah baa nebi la yiri waa kan ugu qiimaha badan oo ceejin lahaa?
May, may.
War cunigaaga yariiska ma ceejin lahayd adiga? Maya. Haddaa wuxuu sheegaysa
Muxuu yiri isaga marka la cejiyo nebi malaa'iga ay timid muu yiri? Naagtiisa
Maya, malaa'igta timid wuxuu dhahay waa argagaxoo yiri, waxa waa la ceejiyey, waa lagu qayliyey.
Jinni shaydaan ay eersanayo.
Waxaa aaminsanahay uu yiri inaan maxaa la dhahay, wax xun oo dul saaran yihiin, ruuxyo xun inay dul saaran yihiin. Muusan aqoonin, aqoon umuusan lahayn.
Shaydaan ay eerinayo dhahay dad.
Ya malagna aqoon umuusan lahayn, Ilaahna aqoon umuusan lahayn, laakiin sheekuu kuu keenay oo meelaha kasoo dhegedhegeeyey oo kaaga dhigay diin kaaga dhigaya. Sheekadana waa laga daba imaanayaa. Beentana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inay ka dhex baxdo. Waxaan rabnaa dadkan inay runta helaan, runtuna ay xoreyso. Waxaan rabnaa dadkan inay nolol fiican ay helaan, nolol wanaagsan oo Ilaah ku xiran ay helaan, si ay maaragtay badbaado fiican u helaan, si ay aqoonta dhabta ah Ilaahay u helaan, si ay Ilaahna u caabudaan aqoon ay ayaga yaqaanaan. Marka sidaa u ogaada, Ilaahayna waa ruux. Ku caabudaan aayadaha waa akhrin doonaa, waxay ku caabudi doonaa ruuxa iyo runta. Shaariya noo akhri Aayadan laftigeeda, Yoxaana cutubka afraad aayadda 24aad.
Amiin, amiin. Yoxana cutubka afraad aayadda 24 waxaa ku qoran: Ilaah waa ruux, kuwa caabudaan isaga waa inay ku caabudaan ruuxa iyo runta.
Marka aayaddan caddaynaysa Ilaah.
Isaga Ilaaha baa ruux ahaa lagu yiri. Ruuxdii Ilaahay waa Ilaahay. Ciise Masiix inuu Ilaahay yahay waxaa caddaynaysa kelimadii Ilaahay waaye. Kelimadii Ilaahayna waa Ilaahay. Wuxuu dhahay bilowga waxaa jir erey, ereyga wuxuu la jir Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Jirkiisa waa kan dhintay oo dhimashada ka sare kacay. Ruuxdii Ilaahay ma dhimato. Taas waa wuxuu Shiina hadaa idin dhahay, Ilaah ma dhinto, Ilaahay ruuxdiisa ma dhimato, laakiin hadalkiisa fiiri. Adi qofka hadalkayga maanta ilmahaaga haddaad tiraa hadalkayga ha jebinin, hadduu hadalkaaga maqli waa hadalkayga waa jebisaa leedahay ka waa siisay, waa tuurtay. Hadalkii Ilaah oo jir lagu soo huwiyey waa Ciise Masiixna wuxuu dhaha amaraan haystaa aan ku bixiyo nafteeda kuna soo ceshto. Isagu wuxuu ahaa kelmadii Ilaahay oo jir soo hotay. Kelmadii Ilaahna waa Ilaahay. Alle bilowga waxaa jira ereyga Ilaah, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah. Halkan waxaa lagu leeyahay Ilaah waa ruux, kuwa caabudaana isaga waa inay ku caabudaan ruuxa iyo runta. Ciise Masiix wuxuu dhaha anaa ah runta, Jidka iyo runta iyo nolosha. Asagaa noo sheega, wuxuu dhahay: "Anigii Aabbaha weligan waa idinla jiraynaa. Baxaa qurumaha dhan ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska." Waxaana loo sheega, walaalayaal, waa hal Ilaah iyo ruuxdiisii iyo kelmadiisii. Hadda aniga codkeyga idin soo gaaraya iyo jirkeyga iyo nafteyda iyo aniga dhan halaa isku nahay. Ani codkeyga Shiino ma noqon karo, Shiino codkiisana aniga ma noqon karo. Waa kala taqaanaan. Ciise Masiix wuxuu yiri, maxay ahayd, sidaas noo kala taqaanaan oo kale. Isagana wuxuu leeyahay: "Idahayga codkayga yaqaanaan, kuwo kale ma raacaan, isoo raacaan." Isaga ah jidka keliya saxda, walaalayaalo. Inuu mid kale ka daba yimaado uu dhaho ma naqaan ruuxdu waxay tahee, laakiin aan iska sii aamino, waa maybe Malaka Jibriil. Qaarna ay dhahay may isaga Nabi Maxamed ah la dhahay oo beenta la sheegayo. Ruuxda waxay tahay idiin sheeganaa. Qur-aanka wuu garan waayo, wuu sheegi waaye, laakiin anaga idiin sheegan. Ilaah waa ruux. Cidda caabudana Ilaah waxaa la dhahay ruuxda iyo runta ha ku caabudaan. Ruuxa u imaada Ilaaha, runta u imaada Ilaaha, nool u imaada Ilaaha aan waxba kala ogeyn oo garanayn dhahayo ma naqaan waxin cilmibana lagama barin dhahayo oo u sheegi lahaa xitaa nabigiisa hadduuba Ilaah runi ahaan lahaa. Maxaa idin daba dhigay idinka? Maxaa idin daba dhigay oo iskaga daba socotaan? U imaada kan runta ah ee ruuxdiisa runtiisaba idiin sheegay ee yiri: "Waa ruux baan ahay, ruuxii run igu caabuda." Ruuxii run waxaa laga wadaa Ilaah meel walbuu jooga. Hadda muslimka maxaa tirahdaa? Musqusha ha gelina. Haddaa musqusha joogtaan Ilaah ma joogo. Musqusha haddaa gashid, haddaa malaa'ig ma joogto, Ilaahna ma joogo.
Malaa'igana ma joogto, Ilaahna ma joogo.
Hadda kahor wiil muslim, wiil baa wuxuu yiri: "Meeshaas hadduuna Ilaahna joogin, malaa'igna joogin, dee musqushaba maa laiska dhex dego dho, musqushaaba iska dhex deganaana dho, waxaan rabana sameyna, markaan intan musqushaa liigu duugo maba arkaysid," uu dhahaa Allah. War annaga Ilaahan sheegayn, Ilaah meel walbuu joogaa. Ilaah waa ruux, ruux iyo run ku caabudaa la dhahay. Ilaah meel kastuu joogaaye. Siduu Shiina haddaa kuu sheega, adduunka meel walba aa ka joogta aduu kula jooga, anagoo noola joogaa. Qof kastuu la joogaa, si uu la joogaa. Isagaa wuxuu yahay ruux iyo run. Isagaa wuxuu dhahay: "Ruuxdeeda idinla joogi doonto, idin soo diraa, idinku dhex jiraysa, idin hogaaminaysa." Especially haddaa Masiixi noqotay oo toobad keento oo ducada iga daba akhrisay, Ilaah wuxuu ku siinaa awooddaas oo wixii xun iyo wixii fiican aa ku kala garanaysa, aa ku garanaysa Ilaahaaga runta aa ku garanaysa, oo Ilaahaaga aa ku caabudaysa ruux iyo run aa ku caabudaysa, oo jidkiisa aa u imaatay oo runta ah, oo ereygiisa aa qabsatay, waa Ciise Masiixe. Waayo isaga waa ereyga Ilaaha nool. Qofka kastoo rumaysto ma lumaayo la wuxuu helaa nolosha weligeed ah.
Amiin.
Waayo Ilaahay codkiisu idiin soo dir. Fiiri maanta Shiino, haddaan xaflad qabno oo dhahan qof ii imow, waxaa codkaaga kula hadlaysaa, ii kaalayaalada. Adresskaagaa u diraysaa, qofaa u diraysaa ama gaariga kusoo qaada waa keenaysaa. Laakiin haddii aadan adresskaaga siinin oo ii imow aadan dhihin, la hadlin, qofka ma ku imaana? Maba ku yaqaanaba.
Maya, maya, Weligeed.
Maxay tahay Ilaah afkiisa haysto ooba ku tuseynin, maxay tahay ruuxdiisa kuu sheegin oo kelimadiisa kuu soo dirin oo ma naqaan meel aan u soconanin dhahay inaa iska daba gashaan? Ruuxda la weydiiy, ma naqaan. Jannada iyo cadaabka meel aan u soconaa ma naqaan.
Ma naqaan.
Allahu yaclam. Allah dadka dhan cadaabka u wadaa, haddana waa iska sii daba soconaa. Annagaa idin bareene, Ilaahay waa hal hal weeyaan. Ilaaha qaadirka, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub aa la dhahaa. Ilaahaygaasoo jacayl magaciisa yahay oo naxariista u dheereeya, jacaylkana u badiyo, arigiisa kaa abuurtay adigii annagaba. Markuuna abuurana yiri qurux badana ku barakeeye, rabo inuu ku badbaadiyo, rabo inuu ogaatid, wax ka ogaatid, rabo inaa xiriir fiican samaystaan oo toos ah aad samaysataan. Waxaan ku samaysan kartaan waxaa waaye ruuxdiisa oo aa aqbashid waaye. Ruuxda iyo kelmadda Ilaah iyo Ilaah hal xabay isku yihiin. Halleluya.
Yes, waa saas. Marka kitaabkii lagu yiri aamin ayaa ruuxaddii sheegtay.
Aamin.
See haddana lagu dhahayaa wax badanna laguma sheegin, anaga ma naqaano.
Ma naqaano.
Ya, waxay ku weydiin doonaan ruuxa. Waxaa ku tirahdaa ruuxu wuxuu ku ahaaday amarka Ilaah. Annagana wax badan looma sheegin inaad tirahdaa ma aha, waayo waa ay qoran tahay. Shaani hadda waxay akhrisay, waxay tiri aayadda la aqriyay Yuxaana 4:24, Ilaah waa ruux. Way caddahay, fiire, Ilaah waa ruux. Saas waa habkuu annaga dhan nagula wada joogo, waayo ruuxadda Ilaah meel kastay joogtaa, mana arki kartid, mana taaban kartid, laakiin way kula joogtaa, waana dareemi kartaa Ilaah inuu jiro. Aayad kaleeto Korintiyoska labaad cutubka saddexaad aayadda 17aad waxay leedahay: Rabbigu waa ruux. Oo meeshii ruuxa Rabbiga joogana waxaa jira xorriyad.
Hallelujah.
Xorriyad isaga lagu caabudo, yaa xorriyad runta lagu sheego, xorriyad ma aragtay wanaag iyo jacayl uu yaalo, xorriyad waay. Marka xorriyad maxay tahayna? Waa freely, adoo waa dareem, waana garanaysaaba meesha ruuxadda Ilaah ay joogto, xorriyad iyo nabad baa taala.
Dembi dhaafaa heshay.
Dembi dhaafaa helaysaa, wanaagaa helaysaa.
Xor baa tahay. Cadaab ma aadaysa. Waa ka xorowday.
Ya, marka annaga ma
Musiibooyinka dhan waa ka xorowday, beenbeentii khuraafadka waa ka xorowday, waayo waxaad Ilaah ku caabudaa ruux iyo runta.
Yes, marka annaga waa garanay.
Hallelujah.
Marka Ilaahna wuu isu keen sheegay, kitaabkiina way ku taallaa. Adigna waa lagu yidhi kitaabkaas aamin. Marka waxaa ogaataa, walaalkayow, kitaabka waxa ku qoran waa hadalka runta ah Ilaah. Ilaah waa ruux. Haddii laidin waxay idin weydiin doonaan ruux baa lagu yidhi. Hadda haddii lagu weydiiyo ruux, waxaa tiraa ruuxda waa ruuxa quduuska ah ee Ilaah. Waayo bilowgii markaan soo bilaawina aayaddan akhrina, waxaa la yidhi ruuxadda Ilaah ayaa biyaha dul habaabaysay. Ruuxadda Ilaah Ilaah, sorry, ruuxadda Ilaah waa ruuxadda quduuska ah. Ruuxadda quduuska ah Ilaahna adiga hadiyad ahaan u helaayo markaa aa aamintod Ciise Masiix. Waayo waxaa noqon doontaa macbudkii Ilaah oo ruuxadda Ilaah ay dhex deganeed. Mar alla markaa aqbashid Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga, wuxuu xuquuq kuu siinaa inaa noqday carruurta Ilaah. Carruurtaasna waxaa la siiyey hadiyadda ah, hadiyadda Ruuxa Quduuska ah. Hadiyadda Ruuxa Quduuska oo ku baraysa wax walba Ilaah uu leeyahay. Kitaabka waxaa ku qoran, idinku maydaan helin ruuxadda dunida, laakiin waxaa yeesheen ruuxadda Ilaah ee idin baraysa nimco kasta Ilaah uu leeyahay. Bal ka waran.
Cabsida iyo dembiga iyo dunida
kaa tirtiraysa. Waxaa lagu leeyahay hab dib dambe uma baqanaysaan, waayo Ilaah baa idin siiyey ruuxadiisa quduuska ah. Ruuxadaasoo ku qaylinayso, aabbow dhahayso, aabbana waa aabbaha jecelka ah. Marka waxaa ogaataan walaalahaygow, ruuxadda quduuska ah Ilaah waa Ilaah. Ruuxadda quduuska ah qofkii haystana Ilaah wuxuu ku caabudayaa si xorriyada ah. Ilaah wuu caabudayaa ruuxa iyo run ayuuna ku caabudayaa. Runtu maxay tahay marka? Runtu waa ereyga Ilaah, runtu waa hadalka Ilaah. Runtu qofka haystaana wuu garanayaa ruuxadda Ilaah inay tahay wax wanaagsan. Kitaabka markaa akhrisanayso, ruuxadda Ilaah ayaa ku baraysa, ruuxadda Ilaah oo kula joogta ayaa ku iftiiminaysa, ku baraysa waxa ereyga Ilaah uu yahay iyo wanaagiisa.
Waana Ciise Masiix.
Waana Ciise Masiix.
Yiri waa ana ah jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma soo galo, Xaggayga ku yimaada maahe.
Waa kaas, ereyga Ilaah waa kaas, waa runta. Marka ma aqaano ruuxadda hadduu ku yidhahdo qof ama ma wax badanna laguma sheegin, wuxuu kuu sheegay been buu kuu sheegay. Ruuxadda Ilaah waa Ilaah. Ruuxadda Ilaah inaad sidaa u garato ayaa wanaagsan. Tana waxay noo caddaynaysaa marka inaan garanno Ilaaha quduuska ah kan uu yahay. Ma aha Ilaah say shani haddaa sheegaysay dhagax ah oo meel iska fadhiya ma aha.
Meel iska yaalla ma
Ilaah la garanaynin ma aha. Waa Ilaah hadla, dadkiisa la hadla oo ku dhahaya runta ayaa ah hadalkayga. Waa Ilaah ku dhahay anigu waxaan ahay ruux, ruuxadayda ayaa mar walba kula joogta oon kaa faaruqaynin. Aayadihii hadda ayaan soo akhrinanay ee Matayos 28 wuxuu yidhi markaa baabtiistaan aabbaha iyo wiilka iyo Ruuxa Quduuska ku baabtiistaan, bara waxaan walba idin soo baray abartaan, anna waa idinla joogaa
ilaa iyo waqtiga ugu Dambeys.
mar walba kula joogaa. Mar walba ayuu kula joogaa.
Weligaa.
Ballanqaad ayuuna sameeyey. Wuxuu yidhi marka ruuxa xoogga, marka Ruuxa Quduuska oo idin yimaado xoog idin siin doonaa. Ruuxa Quduuska markuu idin yimaado xoog ayuu idin siin doonaa. Waxaa markhaati iiga noqonaysaan laga bilaabo magaalada joogtaan Jerusalem, lagu xijiyo maxaa la yirahdaa Judea, lagu sii xijiyo Samaria. Markhaati waxa uu noqonaysaa Rabbiga marka Ruuxa Quduuska Ilaah lagu siiyo. Marka Ruuxa Quduuska waa hadiyadda Ilaah oo bini'aadamkana hadiyad ahaan looga dhigay, laakiin Ilaah weeyaan, Ilaah oo kula socdo weeyaan waqti walbaba oo aan sina kaala faaruqaynin, sina kuu deerinin.
Xitaa Musqusha hadaa gasho kula socdaa.
Waa isagaa wuxuu yidhi aniga weligay kaama tegaayo, weligayna kuma dayrinayo.
Musqusha hadduu ku jiro wuu Ilaah Wuu ku jeedaa, Biyaha hoostooda.
Wuu kula joogaa Ilaah. Yes. Mar walba, meel walba oo joogto joogaa. Shani adduunyadana soo Ilaah ma abuurin. Meel walba oo joogo soo Ilaah ma joogo.
Ilaaha jooga.
Haddii kale waxay ka dhigan tahay territory qaarkood shaydaan iskale, Allah Ilaah xataa ma geli karo.
Ma geli karo.
War Ilaah shaydaanka asaa abuuray. Marka Ilaah waxaa ka dhigaysaa midaan awood lahayn. Markaa sidaa tirahdaan oo tirahdaan musqulaha ee maarata malaa'igaha iyo Allah ma joogaan.
Awood lahayn. Ma gali karaan.
Yaa u banaysan meeshaas? Waxaa u banaysan shaydaana u banaysan.
Shaydaan siisan.
Waxaa dhahaysan waa meeshii shaydaan, adna waa tegaysaa, waa dhex fadhiisanaysaa, waa isku qaawinaysaa, waa ku qabaysanaysaa. Ka waran?
Ka waran.
Shaydaana isku qaawinaysaa marka shaydaana isku dhiibta marka.
Kasta Ilaah joogaa. Meel kasta Ilaah wuu
Maaha Ilaah waa kan kugu ilaalinaya meeshaas, ruuxadiisa kula socota, laakiin waa inaa aamintaa ruuxadda waxa ay tahay. Markaas kabacdi aad garanaysaa kan kula socda inuu yahay Ilaah, waayo ruuxadda Ilaah waa Ilaah. Rabbiga hada barkeeyo.
Amiin, amiin. Waxaan leenahay walaalayaal, toobadkeena dhammaantiin, Rabbiga soo raaca oo maaragta kasoo taga beenta iyo khuraafaadka, waayo beenta iyo khuraafaadka meelna lama geynayso. Qofka been sheega oo xumaan sheega oo ma naqaano dhan ruuxdii iyo kelmadii Ilaahay iyo Ilaahay aan kala garanaynin, waa qof beenaala ah. Kaasi ha raacina.
Waa saas.
Iyo kan runta, boqorka runta u imaada. Ilaaha yiri aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggay ku yimaada maaha. Kaas u imaada walaalayaal, toobadkeena, Masiix soo raaca.
Waa saas. Marka waxaan haddaa idinkaga bilaabnay cinwaankeena uu ahaa Malag Jibriil ma aha ruuxda Ilaah. Malag Jibriil waa malag, ruuxadda Ilaahna waa Ilaah. Marka Ruuxa Quduuska barta walaalahaygow. Yaana been laydinku habaabinin, qalad yaan idin sheegin, waxyaabaha Ilaah oo idin siiyey oo xuquuqahan idin siiyey yaan idinka qaadanin, waayo ruuxaddaas Ilaah adigaa hadiyadaan u helaayo markaa Masiixi aa noqotid, si ay ku siiso awoodda Ilaah iyo la joogitaanka Ilaah, si ay u noqotid qofka Ilaah ee wanaagga Ilaah dadka faraayo. Waayo Ilaah baa wuxuu yidhi idinku waxaa noqon doontaan iftiinka dunida. See ku ahanaysaa iftiinka dunida haddaadan samaynin shuqulada wanaagsan oo Ilaah kugu talagalay? Waayo ruuxiisa quduuska ah ayaa ku baraya inaad samaysid shuquladaas wanaagsan, Awooddiisa.
Awooddiisa weeyaan.
Marka walaalahaygow, yaan been laydinku habaabinin, been maarata laydinku hogaaminina, runta u kaalaya.
Iyo hadiid.
Runtan anaga aragnay, runtan waa idin xoreynaysaa, runtan waa ereyga Ilaah. Ereyga Ilaahna meel walba joogaa, waa baran kartaana.
Ciise Masiix.
Ciise Masiixe waa idin barayna anagana, sidaa ku barta. Waxaan noogu soo gabagabeynayaa duco.
Sax, ducaa nagu soo gabagabay.
Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaantay hanoodu jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Amiin, amiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna, waa mahadsantii intaan daawateen. Waxaan idin leenahay nabada korkiina ahaato.
Nabadey.